Intimacy oo micnaheedu noqonayso, amba ereyga haddii Soomaali ahaan loo rogo noqonayo istugaashi amba isweheshi. Mawduucana wuxuu la leeyahay mawduuc hore aanu kaga soo hadalnay oo ahaa saddex geesoodka jacaylka, mawduuc psychology uu ahaa oo ah triangle of love amba theory of triangle of love, oo ahaa saddex qaybood ahaa ama saddex dhadhaar ka koobnaa. Wuxuu ahaa intimacy oo ah mawduucan maanta aan ka hadlayno, passion iyo commitment. Intiinaan hore ula soconin waad soo daawan kartaan muuqaalkii hore si uu mawduucan aad si fiican u fahantaan. Ereyga intimacy, ereyga ugu dhow ee Soomaaliga waxa weeyaan waa istugaashi amba waa isweheshi. Ereygan wuxuu ka yimi kelmad Latin ah micnihiisu noqonayso intimacy noqonayso. Markaasi intimacy micnaheedu marka loo rogona waxay noqonaysaa waa isku dhowaanshaha bay noqon kartaa, amba waxay noqon kartaa talaxtag dareen bay noqon kartaa oo ka dhaxayn karaya laba qof. Waayahay, mawduuceenan haddaynu kusii soconno, ereyga intimacy marka la qeexayo psychology ahaan amba kasmo maskaxeed ahaan, waxaa la yidhaahdaa waa xaddiga amba waa heerka isku dhowaansho ee la iskugu dhowaanayo ilaa afar qaybood: physical ahaan iyo laxaw ahaan amba emotion ahaan, garaad ahaan intellectual ahaan, iyo sidoo kale ruux ahaan amba spiritual ahaan baa lagu qeexaa marka laga hadlayo. Waxa uu ka kooban yahay waa afar qaybood oo kala ah: kow waa physical intimacy amba waxa weeyaan istugaashi jireed bay noqon kartaa. Istugaashi jireedkaasi ama physical intimacygaasi waxa weeyaan labada qofi waxa weeyaan marka ay jir ahaan isku dhow yihiin, tusaale ahaan oo kale laabta oo kale labada qof markay isgelinayaan, gacanta oo kale, lamaanaha isku xalaasha markay isdhunkanayaan, waxyaabahaas oo dhan waxay noqon karaan waa physical intimacy weeyaan. Qaybta labaad waxa weeyaan waa emotional intimacy amba waxay noqonaysaa istugaashi laxaweed. Waxa weeyaan labada qofi marka ay dareen ahaan isku weheshanayaan, marka waxa weeyaan midba midka kale uu waayihiisa wuxuu dareemayo uga warramayo ayay noqon kartaa. Emotional intimacy sidoo kale waxa weeyaan dhammaan labada qof marka ay share garaynayaan dareenadooda bay noqon kartaa. Waxa uu abwaanka Abwaan Weersame lahaa: "Faq hoosena waa huraal kalsooniyo hiil dahsoon." Micnaheedu waxa weeyaan marka ay halkaasi jiro wax la yidhaahdo istugaashi dareemeed ayaa loo yaqaanaa emotional intimacy. Qaybta saddexaad amba qodobka saddexaadna waxa weeyaan waa intellectual intimacy amba waxa weeyaan istugaashi garaadeed. Waxa weeyaan labada qofi marka ay maskax ahaan, afkaar ahaan ay isku dhow yihiin weeyaan. Tusaale ahaan oo kale marka ay isku si markay wax u arkayaan, aragti wada aaminsan yihiin, allahuma salli ala Maxamed, aqoonta ahaan isku dhow yihiin, tusaale ahaan oo kale backgroundka educationka oo kale marka ay isku dhow yihiin. Micnaheedu waxa weeyaan haddii shan qof ay meel wada fadhiyaan, waxa weeyaan laba qof, labadii qofba kolba siday fikir ahaan iyo mowduuc ahaan isugu dhow yihiin, ay tusaale ahaan hal aragti u aaminsan yihiin, fikrad u aaminsan yihiin, ayay iskugu dhow yihiin oo ay dadka kale iskaga xigtaystaan. Noloshuna waxa weeyaan waa koox kooxaa leeyahay. Intii isku haynahi gaar bay isku raacdaa, intii isku aqoon ahaa, intii isku siyaasad ku wada jirtaa. Micnaheedu markaa waxaa jira meesha isdugaashi sababaysan baa jira. Ama qaybta afraad waxa weeye iyaduna waa spiritual intimacy oo micnaheedu noqonaysa isdugaashi ruuxeed. Micnaheedu waxa weeyaan marka ay labada qofi waxyaabaha ay aaminsan yihiin ee aakhiro la xidhiidha, amba si kale haddaynu u dhigno diinta, oo waxa weeyaan diinta Islaamku waxa weeyaan dadka muslimiinta way walaalisay. "Inama almu'minuuna ikhwatun" ayaa waxa weeyaan ayaa Qur-aanka Ilaahay ku yidhi. Micnaheedu waxa weeyaan waxa ka dhexeeya, walaalnimada ka dhexaysa maaha mid qabiil, maaha mid deegaan maaha, laakiin waxa weeyaan waa diineed. Waxa weeyaan taas ayaa ka dhaxaysa. Marka spiritual intimacygu waxa weeyaan labada qofi markay isku diin aaminsan yihiin, aakhiro inay jirto aaminsan yihiin, mowduuc yani mawaadiicda diinta marka aakhiro laga warramayo, janno laga warramayo, ay isku si u xadantaynayaan weeyaan. Intaasaynu insha Allahu tacaala mawduuceena kusoo gabagabayn doonaa.